Wasiirku ma saxiixi karo, wasiirka ganacsiga wax ma saxiixi karo. Oo asagu hadda waa wasiir, wuxuuna saxiixay shirkad Bureau Veritas daraad uu hadda u dabaaldegayo shalay uu saxiixay, oo weliba si taasoo aanu garyaqaanku, sharcigu wuxuu leeyahay garyaqaanka waa inuu hay-ad kasta oo kontract kasta la galaya wax ka saxiixa, daraafkeedana uu wax ka ogaadaa. Isagoon ogeyn inuu keligii saxiixday, markaas misana u dabaaldegay, markaas misana ku leeyahay wasiirka igu horreey wax ma saxiixi karo.
Sidee ku ogaateen inuusan saxiixin garyaqaanku?
Ya.
Shirkaddan hadda heshiiska lala galay.
Waan ognahay, shirkaddan la xiriirna anaga. Oka. Shirkaddaanaan wadana anaga sharci baan leenahay. Taya dhowrna ma beenin karo, wasiirna ma beenin karo, kana ma beenin kartid, adiguna ma beenin kartid.
Waa tahay. Waxaa la sheegay in
Markaan ku laalaaban laba warqadood lagu soo dhiibay.
Maya.
Adiga waxaa rabaa wax objectivista noqo, objectivista noqo, in objective noqotaa taa Bureau Veritas ha ay sheegeen.
Ha, inay tartan kusoo baxday.
Ha.
Lana siiyey heshiiska hubinta tayada badeecadaha dalka yimaada.
Ha.
Ma jiraa in tartankaasi ay shirkadda Intertek ka qayb gashay?
Maya.
Maxay idin diideen inaad ka qayb gashaan?
Sharcigan haysana, maxaa u qaybgelana? Kontraadaan haysana already.
Ma la shaaciyey iclaamka ah in tartan la qabanayo oo arrintaas ku saabsan?
Ma la socono anaga, ma aanan dareenba waxaas, mana ka qayb galin, mana ka qayb galin anaga.
Ma idin soo gaaray in tartankaas uu furan yahay?
Maba maqalba, anagu lama socono. War ilaa nimayo nin ilaa wax u muuqda waxbaa ka qarsoon. War bal dhegeyso, maanta aan ku sheegay, dhegeyso. Waxaan ku idhi anagu sharci baan haysanaa, waa kan dokumentigan, wax kale i weydiiye. Ta dokumentigaanaan ku guuleysanay. Haddaad been u haysaan oo lagu soo dhiibay waxa wax ku beenisana ii sheeg, haddii kalena intaas aan kuu sheegay telefishinka gaarsiiy.
Mudan Gacmo Dheere, heshiiska aad sheegtay inuu idiin saxiixay wasiirka ganacsiga wuxuu soo baxay xilligii xukuumaddii kala guurka ee ra-iisul wasaare Roble, aakhirkii December 2021-kii iyo horantii Janaayo 2022. Waxaana ka hor yimid hanti dhowrka qaranka oo sharci darro ku tilmaamay iyo wasaaradda maaliyadda oo caddaysay inaan loo marin habraaca loo dhigay shirkadaha qaabka u tartameen. Intaas ma ku qanci weydeen?
Maya, shaqo kumale, waa iska shaqo kumale ayuu kuleeyahay. Male, waxay shaqo kuleeyihiinba hanti dhowrku wuxuu ku leeyahay aqoonsani. Ma ninka dhahaya wasiirka wax ma saxiixi karo, isagaa wasiira oo wax saxiixay Veritas. Markaas wasiir ma saxiixi karo, wasiirkii hore ma saxiixi karo, asagana saxiixay, wax saxiixay. Marka maxaa kala hadlaysaa?
Sanadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba waxay caqabad xoogan ku qabeen tayada wax soo saarka dalka iyo sidoo kale waxyaabaha dibadda waddanka looga keenayo, taasi oo sababtay in dowladda Soomaaliya ay sharci u sameydo arrintaasi, islamarkaasna la sameeyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahday in waddanka looga yeero hay-ado tayadhowr kaga shaqeeya oo ajnaanib ah si ay howshan u qabtaan. Hanaan dheer oo ay soo mareen shirkadahaasi, dhowaan wasiirka wasaaradda ganacsiga Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ka hor hadlayay guddiga ganacsiga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey sababtay u howlgeli layihiin shirkadihii tartamay ee loo saxiixay inay howshaasi qabtaan, isaga oo sheegay in aysan jirin shirkad arrintaasi ay dowladda Soomaaliya heshiis kula gashay oo hadda shaqayn karta, laakiin loo baahan yahay in hadda la dhiso shirkado arrintaasi ka shaqeeya, oo uu sheegay in loo baahan yahay shirkado gudaha ah si ay howshaas u qabtaan. Maxamed Maxamuud Guuleed oo loo yaqaano Gacma Dheere waa maareeyaha hay-adda Meru Borti, sidoo kalena wuxuu wakiil ka yahay isla shirkadda Intertek. Stuudiyaha ayuu marti noogu yahay, waxa uuna markaas wax ka weydiin doonaa hadalkii dhowaan wasiirka ka soo yeeray, heshiiskii ay dowladda Soomaaliya shirkadani la gashay, sababta uu u shaqayn layahay iyo hadalka wasiirka waxa ka jira, maadaama uu sheegay in shirkadaasi ay buuxin weyday shuruudihii loogu talagalay inay shirkaduhu ku howlgalaan. Mudane Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere, oo hornayn waan kugu soo dhaweynaya Risaala TV. Inta aanan gudagelin hawshan, bal waxaan rabay inaan ku bilaawno. Muddo dheer siyaasadda qayb kama aadan hayn, waxaa lagu arkay adigoo shirkado wata. Xilligan howsha aad ahayda maxay tahay? Maxaad ka shaqeysaa?
Shirkadan oo aan ka hadlayno ee la yiraahdo Meru ama Intertek mataanoobay ayaan maamulkeeda aan la shaqeeyaa, qolooyinka lahayoon maareeye ku meel gaara aan ka ahay.
Laakiin siyaasaddii waan ka fariistay oo siyaasadda waa inta igu filan waa kusoo jiray. Hadda siyaasad shaqadeeda ma hayo, ama maaragtay daal aan daale ha noqoto ama waqtigii loo baahnaa in laga harabo ayaan soo gaaray.
Waa tahay. Hadda waxaad gacmaha kula jirtaa la shaqeynta shirkado ajaanib ah, sidaad noo sheegtay, oo ka shaqeeya tayadhowrka. Bal ma noo sharaxi kartaa? Inta badan dadka Soomaaliyeed faham fiican kama haystaan quality control waa maxay ama tayadhowrka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Quality control waxa weye horta yani baaritaanka tayada weeye. Kelimadu waxa weye adduunyadu waxay qabaan badeecooyinka la isku dhoofiyo ama dalka soo gala, dowlad kasta ama shacbi kastaaba waa iska ilaaliyaan nooc in caafimaadkeeda iyo tayadeeda iyo yani inay hadday, maxaa la yidhahdaa, daawo tahay, hadday dhismo tahay, hadday waa la iska ilaaliyaa. Waxay sameeyaan, ma ogolaadaan wax soo gala wixii doona waa laga soo gudbo wixii xun la isku dhoofin jiray. Saa darteed marka Soomaaliya waxay bilowday muddo badan ba ayaanay shaqadan gelinin. Waxaa markaa 2018-kii dowladda Soomaalida, dowladdii hore, dowladdan ka horreysay, waxay bilowday inay tayo dhowrka, hay'adda tayo dhowrka la sameeyo. Tayada dhowrka waxaa loo waxay qabtaa, tayada dhowrka waxay qabanaysaa waxa weeye liis waxa la yidhahdo standard list wax la yidhaahdo oo dowlad kastaaba ay samaysato, oo liiskaas waxay ka hooseeya inaanay dalkooda soo gelin ayay ugu talagashay hay'adahaas dalka jooga inay baaraan. Marka quality control meelo badan shaqadeedu waa badan tahay, laakiin dowladda Soomaaliya iyo oo kale Afrikaanku ayagu ma laha dowladahaas heerkaas ma gaarin ay kontroolaan. Dowladda international ah, hay'ada international ah shaqadan leh oo shuruud badan iyo waqti dheer iyo soo maray. Mitaal marka aan kasoo qabano hay'adahan oo dariska nala, dowladda dariska nala ah, hay'adaha international ah jooga. Kenya annaga waa naga horeysaa, technical waa naga horeysaa, Tanzania waa naga horeysaa, South Africa waa naga horeysaa, Afrikaanku waa naga horeeya. Laakiin at the same time hay'adahan aan ka hadlayno internationalka ayaa jooga, ama Ingiriiska ama Switzerland ama Franchise ama Chinese ayaa jooga. Hay'adahaasaa u shaqeeya. Hay'adaha shaqadooda maxaa waaye? Waxay baarayaan wax kastaba. Daawada waa baarayaan. Laba lab bay leeyihiin, lab baa jira. Hay'adda marka waxa weye, hay'addu waxay ka kooban tahay dadkii cilmiga yaqiinay iyo shirkadii taariikhda lahayd oo shaqaalaheedu perfect yihiin iyo lab ay wadato ayadu ama ay ansixisay. Saddexdaas shay markii la helo ayaa tayo dhowr la imaan karta, hay'ad tayo dhowr ay noqon karta. Intaas oo la aqoonsan yahay. Hay'aduhu, shirkaduhu waxay leeyihiin urur international oo ay ku midaysan yihiin oo hay'ad kastaba marka la aqoonsado ay ka mid noqonayso. Dowladahan Afrikaanka ma laha, waxay ku tiirsan yihiin cilmigaas galbeedka ku tiirsan yihiin. Marka Soomaaliya waxaa loogu talagalay, maadaama wax kastaba la keeno, madaxweynuhu xataa markii dowladdan cusub la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Annagu ma aqbalayna in dalkeena lagu soo tuuro wax kastoo nala soo geliyo. Waxaan u baahanahay in tayo dhowr la sameeyo," oo afkiisa uu ku sheegay hay'ada international oo shaqadaas qabtaan u baahana. Sidaas buu yidhi, "International baan u baahanahay sida qabta," yidhi. Marka tayo dhowrku waa shaqo dhib badan, qofka wax qof kastaa ma qaban karo, shuruud badan bay leedahay. Hay'adda tayo dhowrka ee tayo dhowr baan qabanaynaa hadday tiraahdo, waxay baaraysaa badeeco hay'ad kale soo dirtay oo milyanis ay baaraysaa. Hal yaroo khalad hadday ka gasho, iyada kharajka dhiibaysa. Wax yaroo khalad hadday gasho, hal usbuuc hadday daahayso baas, iyada kharajka dhiibaysa. Waa inay hay'addaas ay leedahay bilyan bilyan dollar oo lagu kalsoon yahay oo lagu aqoonsan yahay inay waxaan shaqadan u leedahay, khalad hadday gasho ay depositkeeda haysato. Marka waa hawl culus weeye oo aan wax kasta geli karin.
Waa tahay. 21-dii bishan waxaad ka hortimid hadalka soo yeeray wasiirka ganacsiga oo ku saabsan heshiisyada hantidhowrka. Si kooban ma noogu sharaxi kartaa?
Waxa weeye wasiirka markii anaga horta kontaraadeena waxaan nala siiyey hay'adda tayadhowrka aan wakiil ka nahay. Kontaraadeena marka koowaad wax dhibaato badana hay'addan waqti badan ka soo marnay. Sababta anuga soo marnana waxaa weeye maamulka Soomaalida ayaa boqolkiiba dhaqan uma laha, ama wasaaradaha ha noqdeen ama maamulayaasha ha noqdeen ama mataqaanaa dekadii ha noqdeen, dhaqan uma laha quality control waxay tahay.
Waa tahay.
Marka waxay u fahmeen sidii hadda kahor iska jiri jirtay wax oo maaragtay laska musuq maasuqna waa batay. Wax kasta waxaa laga fiiriyaa dantaa laga fiiriyaa. Qof kasta wuxuu leeyahay soo wax la control maayo, ha anaa controlhaya. Wasiirku wuxuu leeyahay anaa keensanaya wax controla.
Midka kale wuxuu leeyahay shaqaale anaa keensanaya, kii dekeda jooga wuxuu leeyahay anaa keensanaya. Saasay wax dhanba waxay la tahay wax sahlay la tahay oo laska sii saasaa. Marka faham la'aantaasaa dib u dhigtay iyo mataqaanaa dana gaar oo aan wixii aan la fahamsanayn aan la kontrooli karin. Waayo waxaa jiri jiray hadda kahor waxaa dhacday 18-kii, 2018-kii, 15-kii iyo 16-kii iyo 17-kii waxaa jiray hay-ad la yiraahdo DGM la dhihi jiray oo waxay tiri waxaan kontroolaynaa alaabtaan kontroolaynaa. Hay-addaasi maaha hay-ad controla. Niman Turkiyaa yimid, annaga control baa naga oran jireen, dekadaan oran jireen. Markii dambe oo lagu fahmayo warqadna siiya, certificate na siiya oo lab keena, lab ma hayaane. Lab hadday keenaan, labkooda wuxuu soo saaro waxba ma sheegi karaan. Marka dambe iska carareen. 10 sano kontraadaana dowladdu siisay, ma gartaana? Marka hay-ad dham inta 10 sano la siiyey oo waa Turki la yiri, waxbaa baaraya la yiri, markii laga daba tago certificate ay dhiibaysa iska carartay. Taasoo kale maxaa u malaynaysaa marka hay-ad local Soomaaliya awoodeeda? Marka dhibaatadaasaa jirta. Wax anagana dhibahaya caynkaan caynkaasi ahaayeen. Wasiirkana hadda jooga, Wasiir Jibriil, waxba kama fahamsana bahashaan. Mushkiladda haysata waxa weeye abaartay aan ada ujeedooyin kale iska jireen, laakiin waxba kama fahamsana. Waayo hadduu wax ka fahamsan yahay maba yidhaahdeen hay-ada locaalahaan u qaadanaynaa baaritaan. Wuxuu taagan yahay hay-ada local u qaadanaa baaritaan. Marka waxba kama fahamsana. Kow, wuxuu yidhi anagu hay-addan Intertek la yidhaahdaa waa dhacda tartanay gashay, waan ku guulaysan weysay buy. Anaga documenti tartan aan ku galna waa kuwan 21-kii anaga iyo 22-kii ana la siiyey kontaraada, tartankana 21-kii aan galla. Marka isaga halka iyadoo saas marayso aan waxba ka ogeyn ayuu wuxuu iska yiri waxba hay-addan tartama ma gelin, anaga tartan gelinay, waa dhacday buu yiri. Documenti ma hayo, meelaan tartan ku galla ma hayo, anaga documenti nagama hayo, anagu ma aanan gelin, waxaynaan haysanaa. Maanta yimid baan u geynay, waan ka sheegay, waan ka hadla hadda kahor. Maanta yimid baan u geynay, documentigan oo dhan haysanaa. Maantaasna wuxuu yiri anagu uma baahnayn ba shirkad international ah, waxaan u baahannahay shirkado local aan u baahannahay oo waxayna noo macmila. Horta hadalkiisii kaasaa ka mid ahayd. Wuxuu kaloo jabaaxay wasiirku ma saxiixi karo, wasiirka ganacsiga ma saxiixi karo, oo asagu hadda waa wasiir, wuxuuna saxiixay shirkad Bureau Veritas daraad uu hadda uu dabaaldegayo shalay uu saxiixay, oo weliba si taasoo aanu garyaqaanku, sharcigu wuxuu leeyahay garyaqaanka waa inuu hay-ad kasta oo kontraad kasta la galaya wax ka saxiixa, daraafkeedana uu wax ka ogaadaa. Isagoon ogeyn inuu keligii saxiixday, markaas misana u dabaaldegay, markaas misana ku leeyahay wasiirka igu horreey wax ma saxiixi karo.
Sidee ku ogaateen inuusan saxiixin garyaqaanku?
Ya.
Shirkaddan hadda heshiiska lala galay.
Waan ognahay, shirkaddan la xiriirna annaga.
Waa tahay. Wasiirku wuxuu sheegay in wasiirku uusanba awood u lahayn inuu saxiixo. Bal haddaad noo sharaxi kartid hanaankii aad u marteen tartan aad gasheen, sida aad contractkan laidinku siiyey iyo caqabadihii aad marteen idiin sababtay in dowladda iyo heshiiskaas idinla gasho, noo sharax.
Good. Marka aan kuu sharaxo, marka koowaad waxaa jira meeshaan wax la yiraahdo sharci dowladda Somali Public Procurement wax la yirahdo jira, Somali Public Procurement oo soo baxay 2015-kii, horena u jiri jiray. Wuxuu sheegahayaa Public Procurement Concessions and the Disposal Act 23-kii November 2015-kii ayuu soo baxay. Articlekiisa koowaad wuxuu ku leeyahay joint venture buu ka hadlahayaa. Bidders, Ingiriiska marka hore aan ku sheego, waan sheegi doonaa. Bidders are free to voluntarily bid independently or in joint venture with any domestic or foreign firms. Shirkadahaas localka ahi xaq waxay u leeyihiin inay ka qayb galaan tartanka ajnabiga ah oo loo talay, ama hadday iyadu keligeed shaqadii qaban karto, ama ay shirkad kale oo ajnabiya ama domestic ay shaqadii la gali hadday joint venture la tahay. Annaga marka kow, qodobka saddexaad 136aadna wuxuu leeyahay ya wuxuu ku leeyahay shirkad kastoo, fiiri, shirkad kasta oo domestic ah oo local ah xaq waxay u leedahay inay tartan gasho iyada oo ku daaban shirkad shuruudda laga rabo fulin karta oo ay joint venture la tahay. Labadaas shirkad ayaa annaga qodobkaasaan haysanaa, mogta macnaha waa good. Annagoo qodobkaa haysanaa ayaa annaga waxaan la galnay shirkaddan, waxaan heshiis la galnay oo kontraad kula jirnaa shirkad internationala oo la yiraahdo Intertek. Waa tan shirkadaasaan kontraad kula jirnaa inaan wakiil uga nahay Soomaaliya, aan joint venture aan nahay aan uga jirnaa. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, Markii la galay bidka, bidkii baan galnay on behalf shirkadaas, shirkeedaan ku galnay barnaamijkeena. Saddex goor baanan galnay. Saddex date oo aan galnayna waa saddex date oo isku xiga, 3 bilood oo isku xigtaan galnay. Saddexdii biloodna waan ku guuleysanay, saddexdii waan ku guuleysanay, laakiin waana la gacan bidixeeyey.
Wasaaradda iyo adinka inta iskala jaan qaadeen?
Wasaaradee?
Wasaaradda iyo hay-adda tayadhowrka, maadaama loo baahday in
Wasaaraddii hore ma sugidaan?
Wasaaradda ganacsiga soo heshiiskan lama aadan gelin?
Ha, wasaaradda hore, ha.
Xagee iskala jaan qaadeen wasaaradda?
Wasaaradda waxaan iskala qaadan, waxaan ku guuleysanay bidirkan ku guuleysanay.
Waxay iclaamiday miya?
Waa iclaamay, waa la iclaamiyay, waa kan waa iclaamiyeen, tartankaana iclaamisay. Ay tiri wax kasta hay-adihii doonaya shirkadda quality control baa Soomaaliya qabanaysaa. Shirkadaha kale, shirkado kasta oo shaqadan qaban kara, waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan halkaas, adreeskoodana waa kaas. Waxaana publish gareeyay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa publish gareysay. Datekaas aad ujeeda meesha ku qoran, Abriil 21-keedii. Marka waxaan rabaa shirkado badan inay yimaadaan la rabaa, shaqada qaban kara, moogtahay. Annaga oo baa nimid, annaga oo shirkadaas wakiilka ah. Markii nalad ka diiday oo la yiri masanaha lagu celiyo, asbaab ay noqotaba, bil kale lagu celiye. Markii bisha kale masana annaga maan wax kaloo yimaado, bil kale lagu celiye. Markii bisha saddexaad lagu celiyey, qasab waxay noqotay markaas in nala ku siiyo si forfait ah, ilaa wax kaloo yimaado waa la waayay, annaga kaliyaa nala siiyey. Ay sidaas tahay, misana wasiirkii hore, wasaaraddii hore waxay samaysay, waxay tiri waxaa laga yaabaa shirkado kale inay yimaadaan. Ma garta macnada? Hadday shirkado yimaadaan, si aan exclusive u noqon, saddex subjectiba anaga nala siiyey, saddex item ayaa baaraysaa baa layidhi. Waa toban iyo dhowr item, shirkadaha kale la siinaya. Haddii in time bidkan, hadday waqtigan hadda imaan waayaan, inta ay ka imaanayaan idinka shirkadana sii wada baaraysa waxa dhan. Saas ahayd mogta macnada. Haddii ay yimaadaanna, shirkadaha saddexaas kaliya leedahay, inta kaleo dhan waxaa shirkadaha saddexda waa halkaanay ku qoran yihiin, saddex kontaraaday ku qoran yihiin: alaabta dhismaha, waa betroolka, waa cuntada ayaana la siiyey. Marka programka waxaa weeye anagu wasaaradda halkaas soo nalama siinin. Markii nala siiyey, waxaa dhacday waqti baa laga soo gaaray, dowladdii baa doorasho iyo waxbay gashay, dibay u dhacday activitygii. Waxaa la yidhi hala sugo, hala sugo, dowlad soo socota ayaa idin hirgelin doonta. Bilo badan baan sugayna marka, ilaa 4 bilood waxaan sugaynay ya.
Intaan u gudbin contractiga, yaa idinla saxiixda marka oo dukumentiyada ahayd yaa ku saxiixa?
Documenti aan hayno waxaa ku saxiixan, muxuu ahaa ninkii la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, wasiirka, soo garamaysa, wasiirka ganacsiga.
Wasiirkii hore miya?
Hay, Khaliif, wasiirka ganacsiga waka iyo garyaqaanka iyo maareeyaha.
Maareeyaha shirkadda.
Ha, saddexaasaa ku saxiixan. Ayagaa saxiix. Marka sharcigeedii saxiixa waa u dhan yahay, wasiir ma inkiri karo.
Wasiirka iyo garyaqaanka dowladda u Waa tahay.
Ha. Labadaasaas u saxiixay. Mar haddii garyaqaanku saxiix, wasiirkuna wasaaradda uu wakiilka yahay, garyaqaankuna dowladda dhan guud ahaan wakiilka yahay. Marka meel looga mari karaa ma jiro, wax burin karaa ma jiraan. Marka
Shirkadda Meru Port ayadu ma ajnabiya mise waa shirkad loo kale oo gudaha laga leeyahay?
Waa shirkad loo kala.
Waa tahay.
Sharcigaana ku ogolanaysa waa kuma dhihin.
Laakiin waa in ay ku daabnaato shirkad ajnabiya.
Ajnabi ku daaban tahay. Waa kaa, sharci baa ogolanaya, lama diidi karo.
Waa tahay. Shirkaddan Intertech waa caalami, ayadaa ku daabantiin oo xiriir kala dhexeeya?
Iyadan joint venturena, iyadan joint venture.
Mudan Gacmo Dheere, heshiiska aad sheegtay inuu idiin saxiixay wasiirka ganacsiga wuxuu soo baxay xilligii xukuumaddii kala guurka ee ra-iisul wasaare Roble, aakhirkii December 2021-kii iyo horaantii Janaayo 2022. Waxaana ka hor yimid hanti dhowrka qaranka oo sharci darro ku tilmaamay iyo wasaaradda maaliyadda oo caddaysay inaan loo marin habraaca loo dhigay shirkadaha qaabka u tartameen. Intaas ma ku qanci weydeen?
Maya, shaqo kumale, waa iska shaqo kumale ayuu kuleeyahay. Male, waxay shaqo kuleeyihiinba, hanti dhowrku wuxuu ku leeyahay registration. Hanti dhowrku wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, registration waa la ogeysiiyaa. Mitaalba waxaan ku siinahayaa sharciga hanti dhowrku waxa uu leeyahay, aan kuu sheegayaa.
Warqadan waxa weeye warqadii wasaaraddu ay soo saartay. Waxay ku socotaa ogeysiin og, waxay ku socotaa shirkadda Maru Port Service ay ku socotaa. Markaan ku akhriyo, marka wuxuu ku leeyahay ma waxa og waxay uga socotaa maareeyaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliya, og xafiiska gariiqaanka guud ee dowladda, og xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda, og agaasimaha guud ee wasaaradda, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda, xafiis dowlaha, yani gariiqaan maxaa la yidhahdaa, xafiiska hanti dhowrka. Warqadaas kaliya u tegeysa, shaqo kale uu ku leeyahay male. Shaqada hanti dhowrka sheegaysa marka aan ku sheegay hanti dhowrku.
Warqadda hadda akhrinaysa ee og hanti dhowrka waa waxay ka soo baxday
wasaaradda ganacsiga ka soo baxday.
Waa warqadda heshiiska lagu saxiixay.
Warqadda heshiis, warqadda ogolaashahana lagu ogolaaday wey oo lagu saxeexay waay. Marka roolkiisa qofka haddii aanu aqoon asaga uu leeyahay, waxa waaye hanti dhowrku shaqadiisu waxa weeye, fiir aan sheegay inuu ka boodo qofka shaqadiisa, dadka aan qofka aanu shaqadiisa waa mushkilad moogta. Kharashka allocatedka ah, lacag kasta oo loogu talagalay in la expense gareeyo ayuu baaraa. Waa garta moogta, lacagtu say ku baxday, lacagta la expense gareeyo uu baaraa. Wax kale oo shaqaa howleeya, lacagtan xagee ku baxday, xagee gashay, uu baaraya meeshay ku baxday, si fiican inay ku baxday iyo inaan si fiican ku bixin, in raad oo sharciga inay martay iyo inaan sharciga marin. Intaas way shaqadiisa.
Wasaaradda maaliyaddana?
Wasaaradda maaliyaddu hadda iyadu waxay shaqo kuma leh programkan, waa iska un tirade maahan, wuxuu sharci u haysta malaha wasaaradda maaliyadda isagu. Fiiri, waxaa la rabaa markaad adigu shaqanaysa inaad qodob qabsato. Wasaaradda maaliyaddu ma qodobkay qabsatay ii sheeg. Qodob ma soo qabsatay? Akhri.
Waa tahay.
Qodobkay qabsatay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowrka guud ee qaranka, waxaan ognahay in ay markii laga hadlayo tayadhowr, waxa la tayadhowrayo waa hanti.
Tayadhowrku maa, fiiran ku sheegay, tayadhowrku ma ahan badeec la qaadahayo bahashii tayarka. Tayadhowrku ma ahan wax la canshuurahayo maaha. Tayadhowrka badeecada dadka private-ka, shacabka ay leeyihiin ama dowlad halaatee ayuu baaraya wax soo galaya. Birtaani ma fiican tahay mase ma fiican tahay? Shaqa ay ku leeyihin iyagu male tayadhowr.
Wasiirka wuxuu sheegay markuu hadlayay in aad tartan aad gasheen, aad ku dhacdeen ood kusoo bixi weydeen. Marka laga reebo tartankii hore ee wasaaraddu ay iclaamiday, waxaa idinla tartamo la waayey. Wasiirka marka uu yimid kadib, wasaaraddu ma tartan ay qabatay?
Ma naqaan, ma lama socono.
Tartankan uu wasiirku leeyahay waa ku dhaceen, waa kee?
Adiga af Soomaaliga aan ku sheegay xageed waxaad raadinaysa maad ii sheegtid. Hore waxaan ku yidhi alaabtan aduu ninku inuu khaldan yahay waa kuu sheegay. Waxaan baan ku yidhi aduu maxaa jawaabta uga jawaabi? Waxaa hadda maxaa uga jawaabi lahaa isaga wasiirka? Tarta anaa hortiisa baan sharciga haysanay, tartanka uu sheegay maxay tahay? Anaaba kuu sheegay inay been tahay, aduu maxaa kaloo raas?
Maxaa hortaaga marka inaad shaqo gashaan?
Tahay wasiirka.
Sidee?
Ya.
Sidee?
Wuxuu yidhi anuu shirkada waa loo kaalaan rabaa inaan ku shaqayso, ma aqoonsani, kuma rabo inaan kuwa local.
Haddii madaxweynuhu uu leeyahay shirkado internationalaha qaban kara hawshan, sharcigan ay ku qoran tahay, rabitaanka wasiirka ee ah in shirkada gudaha ay shaqeeyaan maxay tahay?
Taa asiga inaan weydiisa loo baahnaa. Ma rabo inaan afkayga kusoo saaro waxaan qabalaynahayo, anuu ma ogi, wax ma ogi, laakiin sida isagu u sheegay shirkada localaan rabaa inaan ku shaqaysto yiri. Waa noo sheegay, waana sheegay, beena u sheegay.
Waxaa heshiiska uu idiin saxiixay wasiir Khaliif Cabdi Cumar ka hor yimid sidoo kale agaasimihii hay-adda tayadhowrka oo dalbaday in baaris lagu sameeyo, taasina ay keentay in isla bishii Janaayo 2022 wasiirka ganacsiga uu shaqadii ka joojiyey maariyihii hay-adda tayadhowrka Aadan Xasan Bariise. Maxaad ugu adkeysanayseen heshiiska uu idinla saxiixday wasiir Khaliif?
Waxaan ku iri adigu heshiiskan Khaliif ma beenin kartaa? Haddaan ku weydiinaya heshiiska Khaliif saxiixay ma beenin kartaa? Qodob aad ku beenayso ma haysaa? Saraadi aad qodob aadan qodobka uu sheego ku beeniyo sheeg.
Wasiirka wuxuu sheegay in uusan wasiirka awood u lahayn inuu saxiixo oo ay ugu dabran tahay Soomaaliya heshiisyada caalamiga ah.
Dhegeysa. Wasiirka awood ma leeyahay ku saxiixo, soo maaha? Bravo. Dastuurka ku meel gaarka ah qodobkiisa 120aad akhri. Ma haysataa dastuurkii? Ma haysaa dastuurka? Ma haysaa?
Ka soco.
Halkan kula dhegeyso.
Ka soco.
Ya.
Heshiiska waxaa hay-adda tayadhowrka waxay dalbatay in baaris lagu sameeyo, taasna waxay keentay inuu Isla bishii Janaayo 2022 wasiir ganacsiga uu shaqadii ka joojiyey maarayihii hay'adda.
Taas wasiirka shaqada laga joojiyay, markay shaqada laga jeedo inaanu jid lahayn waa ujeed, shaqada laga joojiyay. Maxaa ka lisaa nin shaqada laga eriyay? Muxuu sheegay nin shaqada laga eriyay? Nin shaqada laga eriyay maxaa garanaysaa? Nin shaqada laga eriyay dastuurkaana diiday, warqad waxaanu kana diiday oo ku sheegay intaasoo dhan la sameeyey. Ninku hadduu qodob kuu sheegayna sheeg.
Hay'adda dhowrka Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga waxay 15-kii May shaaciyeen.
Adiga laakiin Haye.
Waxay
Hada fiiri aan ku sheegay.
Su'aalaan guda jiraa.
Dhegeysaan ku sheegay, dhegeysaan ku sheegay. Waxaa la rabaa wax relevant ah inaa weydiisho horta. Su'aalo lagu soo dhiibay hay lagu daalinin. Adiga waxaan kaa rabaa hal qodob. Wasiirka documenti aad haysa keen baad igu tiri, adeero, intaa ma igu tiri? Documentigan waa ku keenay, mid aad beenin karta hadduu jiro sheeg. Qodob aad ku beenin karta haddii lagu sheegana sheeg. Haddii kale hebel la yiri, hebel wasiirka hadda shalay wuxuu yiri, ya shalay wuxuu yiri tartanay gashay waana dhacday. Waxaasoo kale ma inaa sheegta weydiisaa waa lagu sheega, anaaba ka hadlay, anaa weydiiya. Waxaasoo kale inaa weydiisa ma aha.
Hay'adda dhowrka Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga 15-kii May waxay shaaciyeen shirkadda Meru Fartes inay tartan ku soo baxday 15-kii May.
Haye. Goorma ahayd?
Ee sanadkan.
Tee ku soo baxday?
Peru Fartes.
Peru Veritas, ha ay sheegeen.
Ha, inay tartan ku soo baxday.
Ha.
Lana siiyey heshiiska hubinta tayada badeecadaha dalka yimaada.
Ha.
Ma jiraa in tartankaasi ay shirkadda Intertech ka qayb gashay?
Maya.
Maxaa idin diiday inaad ka qayb gashaan?
Sharcigan haysana, maxaa u qaybgelana? Kontraadaan haysana already.
Mana shaaciyey iclaamka ah in tartan la qabanayo oo arrintaas ku saabsan?
Ma la socono anaga, ma aanan dareenba waxaas, mana ka qayb galin, mana ka qayb galin anaga.
Ma idin soo gaaray in tartankaas uu furan yahay?
Maba maqalba, anagu lama socono.
Xaguu heshiiskaas ka dhacay wasaaraddu sheegtay? Warsa ma ka yideen? Ma idin soo gaaray?
Maya, maba la socono anaga.
Heshiiska idinma soo gaaray?
Waxaan haysanaa waxa soo loo samaystaan u haysanahay, wax maana arag, waxaas maana arag. Haddii loo sameeyay xataa loo sheegi lahaa, anagu marka galan ma ka qayb galnay. Markii sharci haysanaa, adoo sharci haysta, adoo sharci haysta, adoo jaamacad ka soo baxay, haddii loo jaamacadaada kaala soo galo, shahaado soo doono, waa soo dhamay ana jaamacadeedii.
Waa tahay.
Marka waa sharci maaha, weliba jaamacad maaha, waa education, laakiin waa sharci.
Waxaa muuqata in loo la kala qaybay arrintan, in oo lagu kala qaybsamay tartanka shirkaddan ay hadda wasaaradda ganacsiga iyo hay'adda tayadhowrku sheegay inay soo baxday oo ay tartanka gashay. Maadaama aad tihiin shirkad dalka joogtay oo wasaaradda ganacsiga horey ula shaqaynaysay, sidee ku ogaan weyseen in tartan uu furan yahay oo wasaaraddu ay tartankaas qabanayso, hay'adda tayadhowrkan ay qabanayso?
War ilaa nimayo nin ilaa wax u muuqda waxbaa ka qarsoon. War bal dhegeyso, maanta aan ku sheegay, dhegeyso. Waxaan ku iri annagu sharci baan haysanaa, waa kan dokumentigan, wax kale i weydiiye. Ta dokumentigan ku guuleysanay. Haddaad been u haysaan oo lagu soo dhiibay waxa wax ku beenisana ii sheeg. Haddii kalena intaas aan kuu sheegay telefishinka gaarsiiy.
Waxaa muuqata in laba qayb loo kala qaybiyey.
Maxaa muuqda?
Qandaraasyada tayadhowrka.
Markaas aniga ima khuseeyo, maxaan igala hadlaysaa? Kaas ima khuseeyo aniga. Shirkadeeda ay khuseyso, sharciyan sharcigeeda ay khuseeya. Aniga tayadhowr ima khuseeyo. Aniga waxay weydiin kartaa shirkadan maxaa ka khaldan, maxaa kuu jira, maxay tahay, see la yeelay weydiin kartaa, waana kuu sheegay. Ma garta adeer?
Shirkadda
Aniga weydiin shirkadan, shirkadaanaan wadana, anaga sharci baan leenahay. Tayadhowrna ma beenin karo, wasiirna ma beenin karo, kana ma beenin kartid, adiguna ma beenin kartid.
Waa tahay. Waxaa la sheegay in laba Maya.
Markaa ku laalaaban laba warqadood lagu soo dhiibay. Adiga waxaan rabaa wax objectivista noqo, objectivista noqo, inaad objective noqotaa rabtaa.
Waxaan weydiinayaa su'aalo waaqici ah oo jira. Marka laga soo tago hadalka wasiirka oo uu sheegay oo ahaa in xaqad u leedahay inaad iska difaacdaan maadaama aad tartan gasheen, heshiis saxiixan aad haysatiin, ay wixii idin dhammaystiran yihiin.
Maxaan u leenahay?
Sharci xaq baad u leedihin, soo maahan?
Saan u leenahay?
In wasiirka hadalkiisii aad iska difaacdaan maadaama uu sheegay.
Waa iska Xafiiska waa difaacnay, waana difaacina, waa difaacina. Kaa sharci noo dhexeeya, wasiirka sharci noo dhexeeya, sharci anagoo sharcigaan haysanaa, sharcigeenana daba soconnaa.
Muddo sanad iyo bar ka badan ama ku dhow dowladda Soomaaliya way shaqaynaysay, waxna idin hirgelin. Maxaa idin qorshaysan?
Oo sanad kalean sugayna, wadeynano, waa wadeena anaga, bil, usbuuc, 2 usbuuc, waa wadeynano, dacwadeena waa dacweynana. Maxkamadaha Soomaaliya qaar baa socda 30 sano, no 3 sano socda.
Hawadeena waa soconayna ilaa xaq sharciga hawadeena.
Mar haddii wasiirka uu idin hortaagan yahay inaad shaqadiina gashiin, wasaaraddan ay heshiiska idinla gashay, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ma la wadaagteen in caqabadaas idin haysato oo aad shaqo gelin adin idinkoo heshiiska dowladda haysta?
Waa la wadaagi doonaa, waa la wadaagi doonaa hadda alle ayaga hadda qasab weeye. Marba haddii saa wasiirku u hadlay, waa qasab superior la aadaya, kor la aadaya marka.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aad la wadaagto shacabka Soomaaliya?
Waxaan ku daray waxaa waaye certificate-ka, maxaa la yihahdaa, hay-addan hadda, hay-addan oo Bureau Veritas shirkada weyn waaye, shirkada weyn bay ka mid tahay, shirkad weyn, shirkadaha weyn bay ka mid tahay. Waxaa hadda lagula heshiiyey inay banaanka ka soo baarto, banaanka inay ka soo baarto badeecooyinka. Waa sax, dowladdu xaqay u leeyihiin dowladdu inay tiraahdo annaga badeecadana banaanka nooga soo baaro. Laakiin maxaa problemka ah? Waxa ay soo baarto ayadaa soo baarta la dhihi maaye. Halkan waxaa fadhiya portiera fadhiisanaysa, shirkad international iyadoo kalea fadhiisanaysa halkan, oo waxay soo baarto, waxay soo baarto halkaana lagu sii baaraya. Shirkadda sababta mataqaana waxa weeye, wax shirkadda halkan joogta waxaa laga rabaa waa portieri goolka joogo kale, ma garanaysaa? Wax kasta oo lasoo diro shirkadda halkan joogta important oo baaraysa, ayadaa important ah. Ko shirkadda iyadu banaanka wax ka soo baartay, gudaha misena kama baari karto, iyo isma baari karto oo iyo documentigeeda ma baari karto, waa contradiction. Waa garta magta? Shirkad international waxay soo dirtay, shirkad local waxba kama baari karto, wax kama sheegi karto. Marka awooddaas uma laba. Yaa baaray shirkad alaabta aan soo dirnay? Yaa baaray? Shirkadaasaa baartay. No, maba naqaano maxay tahay alle. Qodobka labaad, shirkadda halkan joogta wataan kula portieri mogtahay, waxa banaankana waa baaraysaa oo maxay siinaysaa? Taasi waxay soo daraysaa, waxay ku soo daraysaa ta banaanka ah waxa la yidhahda PVOC, pre verification of conformity document la yidhahda ku soo daraysaa. Hadhow marka waa pre, xaqiijinta ka hor weeye, mogtahay? Verificationka waxaa iskale shirkadda halkaana verifikaranaysa marka inay sax tahay. Haddii shirkadda halkan joogto verifikaranaysa aanay jirinin, mideeda soo baartaahe waxba macnaha ma samaynaysa, waayo jidkaa lagu soo bedeli karaa. Badda waxaa yaala Soomaaliya, waxaa jira adduunyada, waxaa jira mataqaanaa maraakiib alaab badeeca dhacday wataa badaha taagan. Documenti lasoo siiyey oo xagga looga soo siiyey ayay ku kala bedeshaan. Markab kuu soo raro, adiga kuu soo wada alaab dhismo heer sare lagaa soo siiyo, xagga laga soo diray, baa markab kale jidka u fariisanaya, alaabtaa u sheegaysa, marka intoo kale kuu soo raraya alaab xumaatay, markaas jidka loo kala bedelanaya. Warqadii certificatekeeda fiicneed oo ay soo dirtay Bureau Veritas ayaa arkaysa uu markabkii iyo alaabtii kale badda uu kasoo bedelo kuu keenaya. Garta macnada? Marka waa in halkaa mar kastaba la baaraa wax ma isleeyihin masala maya, warqadda iyo mar alaabta badeecad ma isleeyihiin baa mar kasta meesha looga baahan yahay, halkaa looga baahan yahay. Qodobka labaad, beri halkan waxa laga dirahayo, sida annagu liis aan u haysano halkan Soomaali liis haysataa mogta, oo looga baqaya haddii waxaan ahayn la keeno in laabta la daadiyo. Badeecada halkan ka baxaysana dalkay u baxayso, halkan la rabaa shirkad tiraahdo okay waaye iyo may inay tiraahdo. Oo hadda mooska markaa tiraahdo waa dirahaya halkan Itaaliya u dirahaya, loo dirahaya halkan, shirkada baaraysa oo ku dhahaysa no, mooskan ma qaadanayso Itaaliya, isaga ka dhig, anagoo kuma darayno certificate. Marka kale iska ilaali. Yani macnihii waxaa loo baahan yahay shirkad marka dalka joogto halkan samaysaa la rabaa. Laakiin xaajigan wasiirkan hadda joogahay waxaa soo muuqday, wuxuu yiri waa heer sare waaye, maaragtay, wuxuu yiri waxaan rabaa inaan waxyaalo iska sameyn, wax iska sooma corruption iska cad maogta.
Hadda shirkaddan waxaa la siiyey inay dibadda ka soo baarto.
Shirkad dibaddana ka soo baartaa la siiyey, gudaha shaqo kuma laha.
Waa tahay. Waxaana loo sheegay in laba shirkadood oo loo kala la siiyey tayadhowrka gudaha, mid ka midana aad isugu dhowdihiin. Maxaad kala socotaan arrintaas?
Ma la ma maqal, maba qabo in la siin kare. Khalad, see loo siin karaa? Ma qaban, maxay qabanaya, see qabanaya? Mar ganacsata aqbalaysa waxaan certificate lahayn, ganacsata see ku qaada certificate waxaan certi lahayn? Warqad la iska dhiibaysa miya? Iska dhiibaysa, la iska qaadanaya warqad kasta? Ganacsadu ma qaadanaysa waxaas. See marka shirkad local ay samaynaysa? Haddii shirkad local qaadanayso, yaa xagee la geynaya? Ma Kenya kaa qaadanaysa? Ma Ethiopia kaa qaadanaysa? Ma Dubai kaa qaadanaysa shirkadda warqad halkan laga sameeyo? Maya, shirkad cilmi u baahan tahay, la yaqaan la rabaa adduunka joogta, si shirkaddan Bureau Veritas oo kale sax, Intertek oo kale sax, Jito oo kale, shirkadaasaa la rabaa. Maxaa la isugu daalinaya haddii maxaa loogu raadiya haddii wax la samayn karo? Nin kastaba shirkadu soo samaysan lahaye.
Shirkadaha localka maxay tahay sababta looga cararayo ee ajnabiga ee sharciyada u dhigaya in ay iyagu baaraan?
Su-aashaasi waa heer sare. Waxaan ku yidhi Waxaa laga hadlayaa shirkadahan localka ahi ma qaban karaan, ma yaqaanaan daawadan. Maarata daawada marka soo siro, waxaa rabaa in inta la qaado la geliyo baalkii la geliyo, maxaa la gelinaya baalkii, lab baa la gelinaya. Labkan wax kastoo uu soo saaro haddaanu ka registrareysnayn internationalka lagaa yeeli maayo. Shirkadan warqa bahal kale haddaanan ka registrareysnayn internationalka lagaa yeeli maayo. Wax dheera lasoo maraa. Afrika oo dhan baan haysan baan kuleeyahay, adigu markaas ala see loo diida kuwa ma certificate waxa la baaris lama certificate aan rabaa, warqad in la dhiibo oo cad. Maxaa anaga nagu khasbaya haddaan samaysan? Maxaa nagu khasbaya inaan la galno Bureau Veritas? Maxaa ku khasbaya in la gasho?
Afrika oo dhan ma lahan shirkad awood u leh inay tayo dhowr sameydo?
Ma laha, ma le shirkadda dowladda ma leh, ma jirto, ma gaarin taasi. Hadday gaari karaan waa la iska samaysan lahay, mayada macnaa ma leh.
Waa tahay.
Ma garta?
Marka wasiirka maxaa ku kalifa isagoo og in ay ciladaas jirto inuu yidhaahdo shirkada loo kalaan qoranayna oo hawsha noo qabanaya?
Waxaa ku kalifay waa ma ogano. Aduu hadda maxaa ku ogtahay? Ana ay weydiinaysa haddeer, ma aduu la socdo quality control miyaa shaqada tahay? Quality control miyaa adiga tahay? Wasiir ganacsiga adoo hadda wasiir lagu magacaabay, adigana marka wasiir lagu magacaabay hadhow inaad muddo baratay u baahan tahay, inaad ogaatay u baahan tahay. Marka waa nin caadi iska ah ninkaana, shaqadaysa ma ahayn, waxaan lama socon.
Ma la wadaagteen oo ma u sheegteen in sharciyadan ay jiraan, loo baahan yahay in processkan la maro, hayska ay haysatiin? Hadduusan xataa sida aad hadda sheegtay uusan fahamsanaynoo uusan kala aqoonin, inaa la fadhiisteen oo u sharaxdeen, aad dhahdeen sharciyadaanaan annaga ku dhisannahay, loo kale inaysan qaban karin hawshan, sharcigaana caddaynayo, ma dhahdeen?
Waa u sheegnay. Ma baahni buu yiri, ma aqoonsani. Ma ninka dhahaya wasiirka wax ma saxiixi karo, isagaa wasiira oo wax saxiixay Veritas hadda. Markaas wasiir ma saxiixi karo, wasiirkii hore ma saxiixi karo, asagana saxiixay, wax saxiixay. Shakran. Marka maxaa kala hadlaysaa? Kayf hada huwa, hada huwa akhu.
Maadaama hadda caqabadaas aydan haydo, muddo aad howlgeli la-dihiin, wasiirka uu saas leeyahay, maxaad fariin u dareysaan dowladda madaxda ugu sarreyda oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ka mid yihiin?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u diraynaa inay musuq maasuqa si dhab ula diriraan oo ay shirkaddan xuquuqdeeda siiyaan, wasaaradda ganacsiga waxa ka socdana ay soo farageliyaan, quality controlkan la sheegahayo iyo local baan qaadanaynaa iyo international uma baahnin oo wasiirku la soo jeedana inay soo farageliyaan oo arkaan haddii la rabo dalka inuu hagaago oo la fuliyo. Madaxweynaha ballanqaadkiisii, amarkiisii uu yiri hala falo, hala sameeyo quality control. Haya, waa maqlaysa, madaxweyne wuxuu yiri ma rabno anaga qashin oo dhan baana laku soo tuuraa buy, meeshaan laku soo tuuraa. Ma gartaan sheekadan hadda socoto quality control local la sameynaya haddaad maqashana waa weli qashinkaa lagu soo tuuro.
Aad umahadsan tahay Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere, waa maareeyaha hay-adda Meru Port, sidoo kalena ah wakiilka Intertek ee Soomaaliya. Stuudiyaha telefishinka Risaala ayuu marti noogu ah. Waxaan wax ka weydiineynay khilaaf ka dhexeeya hay-addan ama shirkaddan iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga oo dhowaan wasiirka iyo maareeyaha shirkadda kasoo kala yeeray, iyo guud ahaan taydhowrka Soomaaliyeed shuruucda u degsan oo nala wadaaganay. Aad ayaad u mahadsan tahay Gacmo Dheere, waan ku mahad celinaynaa.
Waa mahadsantihiin.